Assalamu alaikum. This is Lila channel, and we'll be uploading more programs for our fans. And then please don't forget to subscribe below. Thank you.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Dadkana daawanaya, waxaad naga daawanaysaan channelka magaciisu yahay Lilife Media. Kusoo dhawaada video cusub oo aan idinkugu talagalnay annaga iyo dhammaan team Lilife. Toora Xamar, soo dhowow saaxib.
Waa dhawaay.
Maanta barnaamij cusub, video cusub, maxaa leedahay?
Ugu horeyn waxaa salaamaa dadka nagu xiran oo ku xiran Lilife Media.
channelka Lilife Media Iyo meel walba ay joogaan.
Si fiican.
Midka ku cusub waxaa leenahay subscribe saar.
Saar, xabad kaa dhigi mayso.
Ha, iska saar adiga.
Iska saar le adiga.
meesha guduuda Le riix bisaa.
Wax walbana aan soo dhigno waa arkay.
Si aa u daawatid qosol iyo qaraaxo, barnaamijka ku xiisa geliya.
Si fiican.
Marka halkaas ugu gudubno video cusub. Maanta barnaamijkeena muxuu ku saabsan yahay? Showyada Muqdisho.
Waxaa weligay maqlinaa.
Ganacsiga cusub, ganacsi cusub aa ka furma.
Muqdisho ka furmo.
Aye, Xamar waxay noqotay meel loogu ganacsado showyada iyo heeso aa jirin.
Waxaan isdhooyaa qodaada ama ka gashaa ganacsiga cusub.
Fanaan baa noqonay.
Maxaan sameynaya waaye, yarta malagu haya meesha showka qabanayo.
Waxaa maqli jiray fanaan weyn oo wax soo dhaweynaya yarta malagu haya amaad fanaaniin Muqdisho Soo sameyno aa soo dhaweynayo.
wax soo dhaweynayo.
Waa nin asi dhan keedka hal hees ugu jirto.
Heesta xataa hees oo meel lagu qaadanayo malaha.
Jim Jam Jim Jam.
Wax lagu qaadanayo malaha.
Muqdisho waxaa laysku ogaayay 14-ka Maars inay ka dhacdo laba show.
Laba show.
Laba show oo waxba isdhaamin, dameer iyo labadiis dhagood eh.
Dad waxaa maqlaya dhahayaan show kala kacsanaa la qabarayo camal.
Waxaaba ka daran, dadaa waxay dhahayeen waxaa imaaday fanaan qaran Liil Baliil. Liil Baliil haddaa fanaan qaran dhahdo, Xasan Aadan Samatar maxaa dhehena annaga?
Kaas maanta maxaa
Marka Torahamer, Liil Baliil haddii fanaan qaran la dhaho, Xasan Aadan Samatar maxaa leeyahay?
Geeynaa waaye.
Adina ii sheegay waaye, maxaa dheeraa shushuule maa dheeraa?
Qashmiinta baan ku dareynaa qashanka yarta malagu haya maa la barbar dhigeynaa.
Maxaa lahay Liil Baliilaa show qabanaya. Liil Baliil show oo qabto maxoo ka qaadi rabaa?
Horta maxaa lagu aadaa?
Maxoo ka qaadi rabaa?
Heesiis.
Horta showyadan in showyadii hore aysan lamid ahayn waxaa kuu sheegayso. Showyadii hore waxaa lagu qaban jiray hoolal waaweyn aa lagu qaban jiray, hoteelo waaweyn, City Plus aa lagu qaban jiray, hoolka Saala lagu qaban jiray.
Si fiican.
Maanta waxaa maqlaya Royal Palace.
Xaawtaako.
Xaawataako weligii ma maqlin. Barxad hadda cusub miyaa? Hotel maahaba kaas amaynaa. Xaawataako weligii waa ii dhiman tahay. Hotel show lagu qabanaya Xaawataako lahi weligii ma maqlin. Xamar intaa joogo intaanaa kula ekaaday.
War ani daraad adilay kaa maqlayago.
Xaawataako.
Haya Xaawtaako show ku qabaro.
Yarta malagu haya waxaa arkay saaxib asagoo u fariir qaniisanayo Prince Style. Waxaa kaa sii daran Liil Baliil inta noo dhig. Prince Style maxay show qabaneen? Maxay ku qabaneen?
Wallahi yaa bay leedahay adduunkaanaaba waxaa mataqaanaa adi.
Laba qof oo iyagana inta hunguriyaa wado daraad le waxaa laga qabtay Nairobi. Maanta waa ka intaa loo soo orday.
Intaa la imaadan dane.
Shaadi Sharaf iyo Nadiir Nairoos intaa loo soo orday. Dig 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 dig, si dad fiican wax meesha keena camal dhegtaa noo tahay anaga, indhahana waa noo sursuran yihiin.
Aniga daqiiqad walba waxaan ku jiraa fikiraa ku jiraabo.
Idinka
Hadda xataa waa baxsanaa mujadada.
Maxaa fikiri?
Ilaa hadda waxaa la yaabanaha maskaxdayda ka dhaadhiciysan tahay.
Yarey malagu haya.
Yarta malagu haya, yarey baa horta, yarey malagu haya soo show ku qabanaya.
Maanta dhan Maanta dhan waa kusoo celcelinaa ashaas.
Yaa kasoo qayb galaa haddana? Yaa kasoo qayb galaayo waay, yaa kasoo qayb galaayo?
Dad le tagaa aad u fiirso. War maxaa loo tagi waa ada shuud leh waa meeshaan meesha lagu qabanayo fiir horta Xaawtaaka aa lagu dhahay.
Macquul waa wallah in shuud lee lagu wada galo.
Arrinta waxay fashil noqotay markii hal waqti laga dhigay inay soconayna la arkay oo ebel meesha show uu yaalin.
Si fiican.
10 10 dollar oo ahay, hadda bidaa shan shan laga dhiga amaleynaa.
$5 ah.
Ka 18-ka laga dhigay Prince Style. Prince Style horta labada show marka la fiiriyo iyagoo fashil ah, labadooda waxaa sii fashilsan Prince Style. Marka Prince Style laba waa ku fashilan tahay. Waqtigii la isla haystay keedaa dib u dhacay ko.
Si fiican.
Tan kale meesha fanaaniin oo kala qayb galo oo la sheegi karo maku heeso yarta malagu haayaa iyo
Horta styleka aad sheegaysid iyo yarta malagu haya yaa caansan?
Wallahi hadda yarta malagu haaya caansan, adi ma umaleysid laakiin.
Ma u maleeya istaahil iyo yarta malagu haya iyo an hadda yarta malagu haya maqlabo, istaahil hadda le.
Prince Style mataqaanid?
Ma aqaan.
Hala guursan, hala guursan gabar kale naagta dhehayso ano.
Intee ka imaada? Inta lama joogtaa?
Jigjiga. Jigjiga. War ebel meeshaan waxaa usoo hunguri tegi jiray fanaaniinta Yurubka imaana. Hadda waxaaba la yaabay.
Gusaaraatiilees miya?
Dugsaa kaa rabaa nimca rabaa.
Waxaa yaab le mataqaanaa ebel meeshaan waxaa usoo hunguri waxaa usoo hunguri waxaa hunguri usoo doori jira meeshaan fanaaniinta Yurub iyo America imaanaa.
Iyo meeshaan isbuuc isbuuc isbuuca loo soo buuxayaabo
Hadda kuwii Jigjiga iyo meelaha joogaaba anaa hunguri naga soo galooyo.
meesha lacagaa taala adi.
Xamar maa lacagtaada show maa lagu bixinaa?
Haa, waa loo soo shaqtooya mujeedada adi.
Wallahi waa ajaran yihiin lacagta hadday qaataan xataa Xamar ma kala baxaa. Xamar lee ku yiri lacagtaas wax interest ma laha.
Maya, laakiin nin fiicana, qof fiicana showgiisa lacag laga dhiibaa maahane. Istaahil iyo yarta malagu haaya iyo
Hadda adi Liil Baliil iyo Prince Stahil showgeeda Liil Baliil waxaa kala qayb galayaan Cumar Jaaja, Araash, Rosa Cadde, rag badanaa kala qayb galaya.
waa loo kala kicinayaa no.
Haa, Liil Baliil xagga dhig, Prince Stahil, yarta malagu haaya iyo akhyaar kale oo la sheegi karin, lama kasaayaal eh aa ka qayb galooye.
Maba laga kasaabe.
Adi labadaas yaa door leh, intee aadi leed adi?
Ani Liil Baliilaan dooranaa.
Araashaa ku jira
Waxaana ku dooranahaa waxaa ku jiraan fanaaniinta Muqdisho.
Sax.
Cumar Jaaji iyo
Cumar Jaaja iyo yarta malagu haaya maxay isdhaamaan?
Waa isdhaamaan. Cumar Jaaja hor maqla ani.
Yarta malagu haaya karo wallahi heesa u kala kacay.
Yarta malagu haaya aslan hal heesoo soo qaaday.
Cumar Jaaji heesoo leeyahay hadda cid taqaana ma laha.
Hal heesoo soo qaaday aslan.
Marka runta la isku sheego, Cumar Jaaji heesoo leeyahay cid taqaana ma laha.
Wallaahi
Ani ma aqaana hadda, laakiin yaray ma lagu hayaa, yarta ma lagu hayaa, adiga ma lagu hayaa, jaceylka ma ku hayaa.
si fiican. Nin hal hees soo qaaday, laakiin wax la sheega maahane.
Habeenanaa kusoo ceshceshanaysa heestaas. Ninkaas heestaas kalilaba u kala kacda, laakiin ma gaarin micnaha xilli oo show oo ka qayb galo oo fanaaniin soo dhaweeyo ma gaarin.
Oo qabto. Wallaahi ma gaarin wallaahi. Haddayba saas tahay, anna showgaan qabanaa.
Show noocee qabane?
Showgaan qabanaa, heesaan soo samaysana haa.
Hees maa qaaday? Akhaar isku soo aruurso, saas lee tegay.
Waa soo aruursanabe.
Ani fikiraan ku hayaa labadoo xabo see kugu kala kacdo, labadoo oo jidka taagan oo waxaa jiraan oo la weeheynin qof kasto tulub.
Waa fahansana, waa soo qabana, waa keenaa meesha.
Nadiir iyo Shaadii kusoo darso, waa kuu kala kacee wax loloxo marti waade.
Waa kusoo igu halee adi. Yarta haa, yarta ma lagu hayaaba hadduu show uu qabanayo. Ani meeshaan waxaa u fadhiyay khalad waayba adi.
Yarta ma lagu haaya oo ku dhagay atooraha Xamar. Yarey ma lagu hayaa, adiga ma lagu hayaa, yarta ma lagu hayaa.
Warkaas lacag ha ku dhiibina. Haa,
Wallaahi billahi waa kala kacsanya ninkaas.
warkaas ma kala kacsan.
Buundooyinka ma arki miyaa soo horay gadaal u socdo?
Asoo krishboy u malaysidoo waddada marooya adi ninkaas.
Fanaa Xamar oo ka qabsaday waa ninkaas. Heestiisa waa u gadmatay, banaankiisa ku raacay atooraha Xamar. Ninkaas waxaa ku haystaa qalad Ibraahim.
Ani kaas ma taageersan adi.
Marka hadda waxaa leedahay labada show waxaa ku leh kan Liil Baliil.
Si fiican.
Liil Baliil asna qashin ma wadaano ee asi muxuu qaadanaya saaxiibada?
Liil Baliil mar hore soo baxeed adi. Maya, teeda kale hadda waa loo shiidooyaa mujeedadu adi, Roosa iyo Kin Araash iyo
Dad hal hees ay leeyihiin aa wadanna isheegaysa ilaa hadda. Ciyaal balaybaag waaye kaasi daran, hees ay leeyihiin ma wataan,
waaba fanaaniinta dhan hadda jirtaa playback ah.
hees ay leeyihiin ma wataan.
Walaa iyadana taa shido waaye, laakiin waa la kala caansan yahay hadda Liil Baliil iyo yarta malagu hayaa.
Xamar aan yarta lagu hayaa sii lahaa.
Hadda u fiiri adi, Liil lee la aada adi.
Waa ka dambeeya asna waa la aadaa le sheekada Xasgantaal iyo Farxi Kabeero le waay.
Maya, kaa shuuda lagu galaya no.
Kee waa Xasgantaala?
Gantaal elba shuudle lagu gala, moogtahay?
Sax.
Kii dambe shuudle lagu gala adi. Laba show lacag ma la isla dhiibi karaa adi.
Kan hore le laga dhiibaa,
Haa, kan hore le lacag la dhiibaa, kan dambe shuudle lagu galaa.
laakiin kan dambe kan dambe waa kala kacsan yahay saaxib.
Lacagtaas Xamar ma taal adi oo yarta ma lagu hayaa.
Yarta ma lagu hayaa soo u fariin khaniisanay soo faruura uu khaniinaa Prince Stahila arkaye.
Gadaala loo dhigay mujeedada adi.
Ninkaas waa kala kacsan yahay, showgiisa banaanka ku dhacaa.
Gadaalaa loo dhigay, ma arkino adi horta inuu
18-ka le wax kala leer ma 4 maalmood bisaa udhexeysa, 14, 18-ka.
4 maalmood wax weyn waa adiniyo.
Maxaa wax weyn ka dhigaa?
Ninkan Liil Baliil lacagtaas doo qabsado oo iskaaga tegaa Muqdisho.
Wallaahi meeshaan lacag ohoo laga qabsada la dhihi karo
Laakiin see loo qaybsan rabaa horta?
ma caadi waa aday shantoo leeg soo bixis ma shantane.
See shanti kasoo baxday see loo qaybsanaa?
Dad aan wax yar qaybsanin ma horta anaa kuu sheegaya.
Ninaa waxaa soo galay.
Dadna waxay u ordooyin show waa ka qayb gale, dadna waxay u ordooyin lacag, dadna magacay u ordooyin. Saddexdaasaa loo kala baxaa. Marka ninkii rabo inuu showka soo muuqdo oo hadda in la arko iyo nin rabo magaciisa inuu kor u sii qaadmo, inuu magaciisa kor u sii qaadmo.
Haa, kaas meeluu taagan yahaabo.
Dadka ma oo lacagta u imaado waxaa waaye Liil Baliil iyo waaye wixii lacag ah ii kaa leh
Meesha dadkaas safaray soo galeen.
toona ya.
Dadkaas safaray soo galeen Liil Baliil.
Sax, aad iyo aad.
Lacag intuu imaaday horta Araash, laakiin lacag lahan ma yeelayo ninkaas adi.
Asaa ka dhex arkaya, laakiin Araash lacag la'aan meela maxaa laa?
Araash adiga Xamar waa ku haystaa adi ninkaas.
Xabad oo ku haysta male, xabad xabad oo ku haysta male.
Boqorka raabka waaye.
Ciyaal bateero bateeraa ku haystaa, bateer iska dhex joog baraada, bateeradaada ku anficeyso. Nin 3 saac habeenimo hurdig soo kacayo Xamar oo ku haystaa ma la dhihi karo.
Kub ma leedahay something?
Bateera soo joogaa la sameeyay heestaas adiga.
Hees walba waa la tagaa, waa lasoo qoraa maho. Waa tahay, barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Dadkana daawana, waxaad nagala socoteen Lii Live Media. Haddii aad nagu cusub tahay videogan iyo videoyaasha xiga, haddii aad nagu cusub tahay channelkeena, subscribe saar, like, comment, share.
Share.
Waa anigii Atooraa Xamar. Waxaan kala saaraynay labada show ee dhawaan dhici doonta, 14-ka Maarso iyo 18-ka Maarso. 14-ka waa Lil Balil iyo asxaabtiisa. Dhanka kale 18-ka Prince Style iyo iyadana asxaabteeda oo ugu horeeya yarta malagu haya. Waa arki doonaa wixii kasoo baxo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.